Haddii aad ogeyd Chelsea oo toddobaad ka hor garoonkeeda imtixaan kaga qaaday kooxda ugu dhibka badan horyaalka Ingiriiska ee Manchester City. Haddii aad ogeyd Chelsea oo ka badisay kooxda dhinaceeda dhulka la dhigi waayey 11 kulan oo xidhiidh ee Tottenham. Xalay waxaa garoonka St James Park ee ku bahdishay kooxda Newcastle United oo ula ciyaartay sidii koox ka soo baxday horyaalka heerka labaad. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa garoonkeeda xalay dhex jiijiiday kooxda reer London ee Chelsea kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League, waxaana ardayda macallin Pochettino xalay ay soo bandhigeen mid ka mid ah kubadihii ugu liitay xilli ciyaareedkan. Chelsea oo ku doodaysay inay ku ciyaaraysay 10 ciyaartoy maadaama uu qaybtii dambe kaarka casaanka uu ka qaatay kabtankooda Reece James, haddana Chelsea casaanka James ka horba waa la dilay, waxaana xalay ay Chelsea ku noqotay booskii ay 12kii bilood ee lasoo dhaafay ay ku jirtay. Waan ku faraxsannahay inaanaan guuldarro ku soo qaadan egegida Etihad Stadium, waa kelmadaha uu macallin Jurgen Klopp uu u sheegay warbaahinta kadib kulankii weynaa ee toddobaadkan aadka loo wada sugayay ee u dhexeeyay kooxaha Manchester City iyo Liverpool. Kooxda Liverpool ayaa gegida Etihad Stadium ku badin muddo 5 sano ah, waana su'aal uu ka jawaabi kari laayahay macalinka reer Jarmal ee Klopp, waxaana ugu dambeysay kooxda Liverpool oo ku badinaysa garoonka ku yaal magaalada Manchester waayihii uu Sadio Mane hogaamiyaha ka ahaa kooxda Liverpool. Qaybtii hore gool uu dhaliyay Erling Haaland, caawintiisana uu lahaa daafaca Ake, ayaa kooxda Man City u awoodi weyday inay disho ciyaarta ilaa ugu dambeyntii daqiiqadii 80aadkii kubadda ay isku dhafsadeen Saalax iyo Arnold uu shabaga ku hubsaday ciyaaryahanka Alexander Arnold, iyadoo ciyaartaasina ay kusoo dhammaatay 1-1. Arsenal kuma jirta waayihii sanadkii hore iyo inay ku badiso goolal badan. Xalay waxaa lacagtii lasoo siistay taageerayaasha dib ugu soo celiyay ciyaaryahanka reer Jarmal ee Kai Havertz, isagoo oo gabagabadii kulankii weynaa ee London Derby kooxdiisa Arsenal siiye goolka guusha, waxaana kooxda Arsenal ay hadda si rasmi ah ula wareegtay hogaanka horyaalka Ingiriiska iyadoo 30 dhibcood saafi yeelatay. Barcelona kuma jirta marxalad fiican, waxaana xalay taaka u dhigtay kooxda Rayo Vallecano oo ka mid ah kooxaha ugu hooseeya horyaalka La Liga ee Spain, waxaana hadda kooxda macallin Xavi ay kasii durkaysaa hogaanka horyaalka La Liga, iyadoo oo macallin Xavi barbaraha uu shalay la galay kooxda Rayo Vallecano uu kusii adkeynaya xaaladda ka dhaxaysa isaga iyo maamulka kooxdaasi.